Ramadaan kariim asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wadaa afur dhammaystiran oo caafimaad ah. Habka u diyaariyey waa kanaa. Waxaa marka hore miiska soo saartay timir. Timirta aad ayay u fiican tahay. Waxaa ku xigo shoorbo, shoorbato cadas aa la dhahaa shoorbadaas, iyo rooti sandwich oo dhexda ugu jiro qudaar. Dadka dietka qaba, dietka sameynaya mise caateynaya aad ugu fiican yahay. Sidoo kale dhaylo. Dhayladan wax saliid ani kuma darin, ayada kaligeed ayaa saliidda sameysatay. Waxaa sidoo kale soo diyaarsaday malawax. Malawaxaneetaasna waa qaleel, aad ayuuna khafiif u yahay. Waxaa ugu talagalnay inaa dhayladaas lagu cuno. Shoorbadan waxaa ujeediin rooti ayaa korka ka saaran, waa loogu talagalay. Rootigan kalena sandwich waaye oo dhexda qudaar ugu jirto. Intana waxaa halkan soo dhigay bariis. Bariiskaas waxaa loo yaqaanaa maqluuba ama bariis gadis af Soomaali ahaan. Afurkeena maanta intaas ayaa ugu muhiimsan: waa shoorbo, hilib dhaylo ah, bariis maqluuba, sandwich. Cabitaankanna cabitaan aad ugu fiican waaye dadka calooshooda ee fadhiso, dadka gaaska qabo. Waxaa sidoo kale meeshaas soo dhigay qare. Qaraha aad ayuu isna u fiican yahay dadka kaliya xanuunka qabaan, dadka raba inay iscaateeyaan. Cabitaankan sidoo kale waxaa isticmaali karo dadka iscayilinayo. Waxaan hadda soo diyaarsanayaa saxamadii. Waxaa waaye laba saxan. Intana waxaa ku shidanayaa shumac. Shumaca ani mar walba waa iska jeclahay, haddii habeenka aan seexanayo xitaa inaan iska shitaa jeclahay. Jawi kale ayuu ku gelinayaa. Laba xabo shumac ayaan soo saartay. Bariiska waa kaasaa, bariis maqluuba ayaa la dhahaa. Wuxuu ka sameysan yahay waxa dhan waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waxyaabaha aa ka heshiin oo dhan commentiga igu reeba, mid mid ayaa idinkugu soo gelin doonaa. Shoorbadan wallaahi aad ayay ku anficaysaa, caafimaad iyo faa'iidooyin badan ayay leedahay. Hilibkana waa kanaa suu u jilicsan yahay. Kaliya hilibkan waxaa lagu kariyay hal koob, waana la foorneeyey. Haddii kalena caadi waa u sameysan kartaa. Malawaxeenana waa kaasaa khafiifka uu yahay. Cabitaankeenana waa kanaa insha Allah. Asne waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan, waana idiin soo wada gelin doonaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idinka rajeynayaa in aad subscribe-ta igu caawin doontaan si aadna dhiirigelin igu noqoto, waxyaabo badanna idinkaga faa'iideeyo. Afurkeena maanta aad diyaariyey intaas ayuu ka kooban yahay. Waa afur dhammaystiran oo caafimaad ah. Sambuuska saliidda leh fadlan fadlan iska dhaafa oo lagu af bilaabayo adigoo maanta oo dhan gaajeysneed, caafimaad kuuma lahan. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.